Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooroon: Madaxweyne Cirro oo bilaabay inuu birta la dhex qaado golihiisa wasiirada iyo xubno cusub oo xilka laga qaadayo. Taliyihii booliska Soomaaliya oo fashiliyey qorshe lagu weeraraya magaalada Saylac. Beesha Ciise oo nabad buuxdo qaadatay iyo waanwaan laga dhex wado galbeedka Somaliland. Baanka Adduunka oo lacagtii ka goosanaya Soomaaliya. Dowladda Iiraan oo diiday inay furto gacanka Hurmus. Madaxweyne Trump oo diray hanjabaadiisii ugu dambaysay. Dalalka Carabta oo wadnaha farta ku haya iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe oo gashay marxalad kale oo xasaasi ah. Aynu ku bilownay, dowladda Baakistan ayaa waddo dadaal ay ku doonaysa in lagu joojiyo colaadda ka alowsan Bariga Dhexe, taasoo gashay toddobaadkii lixaad oo xidhiidha, islamarkaana ilaa iyo hadda la waayey habkii lagu dhammayn lahaa. Taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Iiraan, Casaab Muniir, ayaa lagu soo warramayaa inuu saacadihii lasoo dhaafay gudagalay dadaalla aad u xooggan oo dhinaca nabadda ah, kuwaasoo diiradda lagu saarayo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka gobolka ka socda oo u muuqda inuu yahay mid hadda faraha ka baxay. Qodobada Baakistan doonaysa inay labada dhinac ku dhexdhexaadiso waxaa ka mid ah in Maraykanku joojiyo duulaanka uu dalkaasi ku hayo iyo in sidoo kale xukuumadda Iiraan furto gacanka Hurmus si loo bilaabo dhoofinta shidaalka waddamada laga qaadi jiray. Labada dacal ayaa sidoo kale la doonayaa inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si ay uga wada xaajoodaan wax kasta oo ku wajahan in la qaato nabad buuxda oo gobolka ka hirgasha, taas oo ah mid la doonayo in lagu joojiyo dhiigga ku daadanaya Bariga Dhexe. Baakistaan ayaa ku dadaalaysa in Iiraan gacanka Hurmus ku furta 20 ilaa iyo 15 maalmood gudahooda, kadibna la bilaabo wadahadallo looga gol leeyahay sidii heshiis buuxa loo gaadhi lahaa, iyadoo ay wadahadalladan martigelin doonto dowladda Cumaan oo horena u martigelisay wadahadalladii dhex maray labada dal. Dhinaceeda, Iiraan waxay ku doodaysaa inaanay furi doonin gacanka Hurmus tan iyo inta laga helayo heshiis buuxa oo ka yimaada dalka Maraykanka, kaas oo lagu gunaanadayo dagaalka gobolka ka socda. Tehraan ayaa doonaysa in iskumar la dhammeeyo xayiraadda Iiraan iyo duqaymaha dalkeeda ka socda, halkaasna lagu joojiyo wax kasta oo ku wajahan duulaanka labada dhinac dhex maray oo noqday mid saameyn ku yeeshay dhammaanba dalalka caalamka, gaar ahaanna in la waayey shidaalkii laga soo dhoofin jiray dalalka Khaliijka Carabta oo meesha guud ahaanba ka baxay. Waddamada dhexdhexaadinta wada ayaa lagu soo warramayaa inay hadda ku soo biireen dalalka Masar iyo Turkiga oo labadooduba hadda doonaya in la kala dhex galo dalalka Iiraan iyo Maraykanka si loo dhammeeyo colaadda gobolka ku faaftay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in ay tallaabo ka qaadayaan dowladda Iiraan haddii ay furi weydo marinka Hormus, isagoo ku goodiyey inay duqayn doonaan goobaha saliidda ee dalka Iiraan iyo meelaha ay ku yaalaan warshadaha tamarta ee dalkaasi, taasoo uga gol leeyahay inuu culays aad u xoogan ku saaro dalka Iiraan si ay u sameeyaan tanaasul ku wajahan gacanka Hurmus. Trump oo awoodi waayey inuu xoog ku furta marinka Hurmus ayaa hadda isticmaalaya ama adeegsanaya hanjabaad uu ku baqagelinaya Iiraan, isagoo doonaya in dowladda dalkaasi joojiso xidhnaanshaha gacanka Hurmus oo ah mid guud ahaanba saameyntiisa laga dareemay daafaha caalamka. Toddobaadkan waxa uu Maraykanku duqayn u geystay biriijkii ugu weynaa ee dalka Iiraan, kaasoo uu gaadhsiiyey dhaawac aad u xoogan, inkastoo xogta qaar ay tilmaamaysa in khasaaruhu uu ku kooban yahay goobihii uu ku dhacay gantaalkii laga soo tuuray diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka. Dadka wax falanqeeya ayaa tibaaxaya in tallaabada Trump ay sababi doonto masiibo gobolka ka dhacda, maadaama oo waddamada Carabtu ay ka cabsanayaan inay Iiraan ku soo qaado duulaan aad u ballaadhan oo ay kaga argoosanayso, islamarkaana ay iyaga ku beegsanayso si ay waddamadan u siiso jawaab aad u xoogan. Iiraan ayaa hore u beegsatay saldhigyadii warshadihii shidaalka ee dalalka Khaliijka, taasoo noqotay mid saameyn xooggan ku yeelatay dhaqaalihii waddamada Carabta oo la sheegayo inuu gaadhay meeshii abid ugu hoosaysay. Dagaalka Iiraan ayaa noqday masiibo si weyn u curyaamisay dhaqaalihii adduunka, waxaana uu sababay dhaqaale burbur xoogan oo caalamka ku yimi, gaar ahaana sare u kaca ku dhacay qiimaha shidaalka iyo maciishada oo cirka isku shareeray. Dalalka ugu badan ee dagaalkani uu saamaynta ku yeeshay ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin dalalka aan wax soo saarka lahayn ee qaaradda Afrika, kuwaasoo hadda dhibano u ah dagaalkan oo galay bishii labaad. In la furo gacanka Hurmus waxaa waqti xaadirkan loo arkaa inuu yahay mid dan xooggan u ah waddamada hooseeya ee u baahan inay helaan shidaalka ku xayiran dalalka Khaliijka oo ah kii ay ku tiirsanayd nolosha dalalka soo koraya ee qaaradda Afrika. Dhinaca Somaliland haddii aynu u soo laabanno, isaguna taliyihii dhowaan xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Oo loo yaqaano Taliye Shub oo waraysi siinayay mid ka mida warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa sheegay inuu ka hortegay islamarkaana uu diiday qorshe uga yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la doonayay in lagu weeraro magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland. Taliyaha ayaa xusay in wakhtigaasi uu ahaa xilligii ay taagneed arrintii la xidhiidhay heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya, markaasoo Xasan Sheekh uu doonayey inuu duulaan toosa ku qaado gudaha Somaliland, gaar ahaana dhinaca galbeedka, isagoo taasna uga gol lahaa inuu meesha ka saaro hirgelinta heshiiskii isfahan ee 2024-kii dhex maray dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya. Arrinka uu Xasan Sheekh doonayay ayaa ahaa in ciidamo lugah la geeyo galbeedka Somaliland si halkaasi looga abuuro colaad lagu wiiqayo wadajirka iyo xasiloonnida Somaliland. Hadalkan ayaa bannaanka u soo saaray qorshe uu Xasan Sheekh ku doonayey inuu ku weeraro gudaha Somaliland kadib markii uu ka xanaaqay heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya uu arkayay inuu yahay mid isaga awooddiisa lagu wiiqayo. Dowladda Soomaaliya ayaa marar kala duwan lagu eedeeyey inay doonayso sidii loo kala diri lahaa Somaliland, iyadoo hawsha laga duulaya ay tahay in xasilooni darro laga dhex abuuro gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Weli wararka Somaliland baynu ku jirnaaye, cuqaasha iyo odayaasha beesha Ciise oo ka hadlay magaalada Geerisa ee gobolka Awdal ayaa sheegay inay qaateen nabad buuxda oo ku wajahan colaadii halkaasi ka dhacday. Odayaashan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii loo soo afmeeri lahaa dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland, kaasoo si weyn saameyn ugu yeeshay nolosha guud ee dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Dhawaaqa nabadeed ee ka soo baxay beesha Ciise ayaa ah mid kor u qaaday codka nabadda ee la doonaya in lagu soo gunaanado colaadda halkaasi ka taagan, xilli xukuumadda Somaliland lagu dhaliilay inaanay wax muuqda ka qaban colaadda gobolkaasi oo soo bilaabantay dhammaadka sanadkii hore, markaasi oo la hor istaagay xaflad dhaqan oo ka dhici lahayd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel. Geesta kale, madaxweyne Ciro ayaa bilaabay inuu kala dareeriyo xukuumaddiisii oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo dhaliilayey, isagoo maalmaha soo socda birta dhaafin doona wasiirre iyo hay-ado kala duwan oo xukuumaddiisa ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu madaxweynuhu xilka qaadis ku sameeyey saddex wasiir oo ahaa wasiiradii hore u magacaabay.
Ujeeddo: xilka qaadis ku socota Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Jamaal Maxamed Jaamac Axmed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka hadda uu qorsheynaya inuu xilka ka qaado wasiirro kale oo iyaguna ka tirsan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay. Arrinkan ayaa ka dhigan in madaxweyne Ciro ay gaadhay qayladhaantii iyo baaqyadii loo dirayey maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay shacabku ku dalbanayeen in wax lagaga qabto xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey inay tahay mid fadhiida oo aan ka tarjumi karin isbeddelkii loo codeeyey dhammaadkii sanadkii 2024-kii, markaasoo codkii ugu badnaa lagu doortay madaxweynaha hadda kursiga hayay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirro aad u badan ayaa lasoo warinayaa inay wadnaha farta ku hayaan, iyagoo ka cabsi qaba inay qaadanayso seefta uu hadda madaxweyne Ciro la soo baxay, halka qaar kalena ay doonayaan in lagu bedelo boosaskii ay hayeen sannadihii lasoo dhaafay. Magacaabista hadda ka soo baxaysa madaxweyne Ciro ayaa noqonaysa tii koowaad ee uu sameeyo tan iyo markii uu soo dhisay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay, oo ah xukuumad ka timi dhinacyo kala duwan oo qayb ka ahaa guushii xisbiga Waddani, kuwaas oo ay ka mid yihiin madax dhaqameed, ganacsato iyo qurbajoogga arrimahani maalgelin ku sameeyey.
Waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Aadan Geedi Qayaad inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Maxamed Cabdilmaalik Axmed inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Doctor Cabdisalaan Xuseen Cawaale inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun inuu ahaado wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah. Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka ku soo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.